Socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 17-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka ayaa martigelinaya shirweynaha BRICS, kaas oo ajandaha loogaga hadlaya ama qorshuhu uu daaran yahay sidii dollarka loo wiiqi lahaa loogana maarmi lahaa, iyo qodobo kale oo waaweyn oo shirkaa ku gadaaman ayaanu idinkula wadaagi doonaa xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Qodobada kalena, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Guyana ayaa si adag u cambaaraysay xukuumadda Israa'iil, isla mar ahaantaasna taageero weyn u muujisay shacabka reer Falastiin iyo qadiyadooda in ay markaa gobonnimadoodii iyo madax bannaanidoodii kula soo ceshtaan. Dhanka kale, boqortooyada Ingiriiska ayaa qorsheynaysa cunaqabatayn weyn oo lagu soo rogayo wasiiro laba ah oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo loo maara la'yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinku haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaynu idin leenahay subax wanaagsan. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilowne. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa waxa uu martigelinayaa shirweynaha BRICS, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan wadamadii horey uga tirsanaa iyo kuwa dhowaan kusoo biiray. Haddii aynu dul marno wadamada horey uga tirsanaa, Brazil, Ruushka, India, China iyo South Africa ayay ahayn. Haatanna waxaynu ognahay Imaaraadka, Egypt iyo weliba Ethiopia inay ka mid yihiin wadamada kusoo biiray. Si kastaba ha ahaatee, haddaan qaar un ka xusno, si kastaba daawadayaal ha ahaatee, shirkaanu Putin waxa uu leeyahay ayaa la leeyahay muhiimad weyn. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Ruushka oo loo qeybiyey suxufiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay qorshaha shirku uu daaran yahay ee ugu waaweyn, qodobka ugu weyn inuu yahay in markaas laga gungaaro in laga maarmo dollarka Maraykanka oo la yeesho markaa lacag aan marnaba cunaqabatayn reer galbeedku aysan saari karaynin. Mar kasta oo aad maqashaan cunaqabatayn baa la saaray, waxaa gundhig u ah, sababna oo ayaa leeyahay dollarka oo lacagta Maraykanku uu leeyahay. Haddii taa laga maarmo oo lacag kale la samaystana, waxaa halkaa ka baxaya awooddii cunaqabataynta Maraykanka. Waxaynu ognahay wadamada dalka Iiraan, Ruushka oo haatan dagaal baanuu ka socdo muddo 3 sano ah, in markaas cunaqabatayn waaweyn la saaray, North Korea. Waxaasoo dhan gundhigu waxa waa arrintan. Haddaba ajandaha shirku wuxuu daaran yahay sidii loogaga maarmi lahaa, waana arrin cabbaar lasoo karinaya, gaar ahaan tan iyo intii dagaalka Ukraine uu bilowday. Ujeeddada waxay tahay in markaas aan marnaba lacag aan cunaqabatayn la saari karinin lasoo saaro oo wadamada BRICS ku midoobay iyo bangi gaara oo ay leeyihiin markaas lagu fuliyo. Shirka ayaa waxa uu bilaabanayaa 22-ka bishan Oktoobar haatan aynu ku jirno ee toddobaadka lagu soo foodlo, ilaa iyo 24-ka socon doona, kana dhacaya markaa gudaha dalka Ruushka. Dhinaca kale, Putin fartiin ayuu dirayaa caalamka, gaar ahaan NATO uu dirayaa. Uu leeyahay caalamkii oo dhan ayaa dalkayga isugu keenay, go'doon inaanay ku jiranin ayayna daliil, inuusan go'doon ku jiranin ayayna daliil u tahay, waana fariinta weyn ee kale oo uu dirayo. Isla mar ahaantaasna qorshaha kale oo Putin uu ka leeyahay waxay tahay in markaa lasoo gabagabeeyo baahida lacagta dollarka loo qabo. Wadamo fara badan ayaa kusoo biiraya BRICS oo markaa doonaya in ay qeyb ka noqdaan oo haatan kii ugu jira. Waxaana muuqata miisaanka caalamku inuu isku soo dheelitirmayo, inkastoo weli Maraykanku uu ugu tuwan yahay iyo NATO uu hogaamiyo. Hase yeeshee waxaa muuqata wadamada Global South iyo weliba BRICS oo isbiirsaday in ay markaa miisaanka isku dheelitiri karaan ayaa la leeyahay, oo awooddii faraha badnayd ee markaa Maraykanka iyo saameyntiisii halkaa lagu wiiqaya, waana meesha Putin uu u socdo. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordhay shirkaas iyo faallada ee wararka kala duwan ee kasoo baxaya barnaamijyadeena dambe markii uu soo baxo shirkaa uu bilowdo ayaanu idinkaga haqabtiri doonaa. Waxaa noo soo socda qaar ka mida xukuumadda Israa'iil, xisbiga haatan talada haya ee Likud ee ra-iisul wasaaruhu ka tirsan yahay Benjamin Netanyahu, oo soo bandhigay qorshaha Gaza ay ka leeyihiin, barnaamijna qabanaya toddobaadka lagu soo food leh, markaa lagu soo bandhigaya sidii Gaza loo dejin lahaa dadka markaa ayagu Yuhuudda ah oo dadka Gaza iskale loogaga rari lahaa. Waa barnaamijka ayagu soo bandhigeen, qayb ayaanu idinka tusi doonaa. In badan ayuu Netanyahu ku celceliya arrintaas suurtagal noqon mayso, looma baahna, xisaabta nooguma jirto, shaxdu waa bedelan tahay. Guyana ayaa noo soo socota. Balse marka hore, daawadayaal, aynu aadno halkaas iyo boqortooyada Ingiriiska.
Ra-iisul wasaaraha ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa su-aalo laga weydiiyey aqalka baarlamaanka Ingiriiska oo la doonaya markaas inay dowladdu ay markaas sheegtay inay dooneyso inay cunaqabatayn saarto Ben Gvir, oo ah markaas national security ministerka Israa'iil ah, iyo weliba wasiirka maaliyadda. Waa labada nin ee ugu xag jirsan. Kan maaliyaddu waxa uu ahaa kii yiri dadka Falastiiniyiinta Gaza ku nool waxay ku habboon tahay markaas in gebi ahaanba la saaro, raashinka laga joojiyo oo gaajo loo dilo, meesha kan kale habeen iyo maalin uu ku gaardiyayo daarta guriga barakaysan ee mamnuuca ka ah inay gudaha u galaan. Dhinaca kalena dad Falastiiniyiin oo xaqdarro loo dilay yiri markaa kuwii dilay waa hero ama geesiyaal weeye. Dowladda Ingiriiska ayaa waxaa muuqata isbeddel siyaasadeed, maadaama dowlad cusub hadda ay ka dhalatay, in ay ka muuqato. Haddaba daawadayaal, aan idinla wadaagno su-aalihii la isweydiiyey iyo sida ra-iisul wasaaruhu uga jawaabay. Su-aashan waxaa weydiinaya hogaamiyaha xisbiga Liberal Democratka Edi ayaa weydiinaya. Su-aashiisina waatan.
Ed Davey.
Can I thank the Prime Minister for that answer and ask him that ministers in the review will listen to the voices of carers throughout? Can I turn to the Middle East now? Israeli Finance Minister Smotrich has said that starving 2 million people in Gaza might be justified and moral. National Security Minister Ben Gvir called settlers who killed a 19-year-old on the West Bank heroes. After my visit to Israel and Palestine last February, having witnessed the damage that these extremist ministers in the Netanyahu government are doing, I called on the last government to sanction them. The last government refused, but we now learn that the former Foreign Secretary was considering this. So will the Prime Minister now sanction the ministers Ben Gvir and Smotrich?
Hagaag, su-aasha uu weydiiyey su-aal weyn waayana, waana markii ugu horreysay ee la keenay doodan Boqortooyada Ingiriiska ee baarlamaankeeda la keenay. Hogaamiyaha xisbiga Liberal Democratka Edi ayaa waxa uu yiri: waxa aan tegey Februaridii lasoo dhaafay Israa'iil ayaan tegey, ayuu yiri. Dabadeedna waxaan soo arkay dhibaatada ay geysanayaan labadan wasiir, oo kan maaliyadda uu yiri 2da milyan ee Falastiiniyiinta in gaajo loo dila ayay mudan yihiin oo waa justified oo moral justify weye, uu yiri. Meesha kan kalena wiil yar oo Falastiina oo gardaro loo dilo 19 jira kii dilay uu yiri waa geesi geesi dhalay weeye. Dhibaatada iyo dhibaatada ay hayaan kuwa markaa la deegaameynayo ee dadka barakicinaya boqolaalka kun oo sano deganaa Falastiin ku noolaa, iyagoo xora ku noolaa. Dowladdii hore ee tan ka horreysay ee xisbiga Toryga la yiraahdo ee dhowaan afka ciidda loo daray ayaan ka codsaday in ay cunaqabatayn kusoo rogaan, inkastoo haatan aan maqlay, ayuu yidhi, wasiirkii hore arrimaha dibadda Lord David Cameron inuu qorsheynaya arrintaas, hase yeeshee dowladdaas waa diiday. Adiga dowladdaada cusub arrintaas ma ka qabanaysaa oo nimankaa cunaqabatayn ma saaraysaa? In badan waxaynu aragnay iyadoo leeyahay kuwa dhibaatada ka wada Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta barakicinaya, dilaya, guryahooda gubaya ayaa cunaqabatayn la saaraya. Ciyaal yaryara ayay inta badan u badnaayeen oo markaas la qaban kari layahay. Xukuumadda meesha joogtaa iyo ciidamadana lagu eedeynaya inay u seeta dheeraysay, balse ay ku ilaalinayso dhibaatada ay hayaan oo ay ka celinayso Falastiiniyiinta ay weerarayaan. Falastiiniyiinta markay weeraraan iska caabintooda ay markaas ka hor istaagayaan. Labadan wasiir oo cunaqabatayn la saaro waa tii ugu weyneyd weeye. Ra-iisul wasaaruhu muxuu kaga jawaabay?
We are looking at
Waxaad arkaysaan in loo riyaaqay oo in badan oo ka mid ah ay soo dhaweeyeen, gaar ahaan xisbiga talada haya, meesha xisbiga mucaaradka uu jo iyo ja laga laayahay.
That because they're obviously abhorrent comments, as he rightly says, along with other really concerning activity in the West Bank, but also across the region. The humanitarian situation in Gaza is dire. The death toll has surpassed 42,000, and access to basic services is becoming much harder. And Israel must take all possible steps to avoid civilian casualties, to allow aid into Gaza in much greater volume, and provide the UN and humanitarian partners the ability to operate effectively. Mr. Speaker, along with France, the UK will convene an urgent meeting of the UN Security Council to address this.
Lyndon.
Hagaag, sidaad arkaysaanba arrintaas in ay dowladda Ingiriisku ay haatan qorsheynaysa ayaa muuqata.
Si kastaba ha ahaatee, wixii kasoo baxa waa tilaabo weyn haddii Boqortooyada Ingiriisku nimanka ay cunaqabatayn kusoo rogto. Waynu arki doonaa. Daawadayaal, haatan waxaynu u gudbaynaa dhinaca kale iyo qorshaha Israa'iiliyiintu ay ka leeyihiin Gaza oo lasoo bandhigay, oo halkan sida haatan idinkaga muuqata aad arkaysaan. Leafletkan waxaan kasoo qaadnay warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa tabinaysa in markaas 20-ka ilaa iyo 21-ka bishan haatan aynu ku jirno lasoo bandhigayo waxa loogugu yeeray dib u diyaargarowga dib u deegaameynta Gaza. Gaza in Israa'iiliyiin la dejiyo ayaa loo qorsheynaya. Wiigga dambena munaasabad weyn ayaa la qabanaya, waxaana lagu wadaa munaasabadaas labadaa wasiir aynu xusnay inay kasoo qayb qaataan iyo qaar kale oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu iyo xisbiga Likuud ee haatan talada haya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa laga weydiiyey, ayaa su-aal la weydiiyey afhayeenkeeda Matthew Miller. Waxa uuna yidhi: "Annagu waanu kasoo horjeednaa arrintaas, annaga oo keliyana maahan, caalamka oo dhan ayaa kasoo horjeeda in Gaza qeyb ka mida laga gooyo inta kale ee Falastiin ama la deegaameeyo. Iska badaa dadka oo dhan oo la qaxiye, in qeyb yaroo la goosto xataa raalli kama nihin," ayuu yiri. "Mana taageerayno, annagoo keliyana maahane, adduunka oo dhan ayaa sidaas aaminsan," ayuu yiri. Hadal xaqiiqatan wuxuu ahaa dad fara badan oo qadiyadda Falastiin u ololeeya, tacdiyadda taagana ka dhiidhinaya, markaas ay markaa ka ay soo dhaweeyeen. Haatan daawadayaal, haddii aynu u gudubno dowladda dalka Guyana, in badan ayaynu kasoo hadalnay dowladdaanu aad ayay Falastiin u taageertaa, raalli ahaada, Falastiin aad u taageertaa. Waatan doodii ka dhacday ama munaasabadii shirkii ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qadiyadda Falastiin ee qofkii ugu hadalka adkaa ee soo bandhiga ahayd ambasadorada. In yaroo ka mid ah aan idiin daara, raalli ahaada, soo dhawaada.
Inhumane and illegal. Civilians are so tired of their misery that many in northern Gaza who are being displaced again have decided to stay. So if they are killed, whether by bombs or by starvation, they would have at least died in the place they called home.
Waxay ka hadlaysaa shacabka reer Gaza ee waqooyiga Gaza ku nool ee 400,000 ee Israa'iiliintu ay doonayaan gebi ahaanba inay ka saaraan. Haddii ay joogaanna gaajay u dhimanayaan, hadday meeshoodii ku dhiman lahaayeen iyo guryahoodii iyo meeshay yaqaaneen waaba wax garoo la garan karay tiri. Laakiin waxaa jira reportyo kale oo sheegaya oo Aljazeera ay qortay, hadday baxaana dhabarkaa laga tooganaya, hadday joogaanna gaajay u dhimanayaan, sida Aljazeera hadalka u dhigtay wey.
Illegal. Civilians are so tired of their misery
Saddex qodob oo muhiim ayay soo gudbinaysaa meesha u socno halka.
that many in northern Gaza who are being displaced again have decided to stay. So if they are killed, whether by bombs or by starvation, they would have at least died in the place they called home. These are the stark choices that people are now making. Guyana condemns these actions by Israel and calls for adherence to its obligations under international humanitarian law regarding the treatment of civilians in armed conflict. Madam President, these frequent evacuation orders also have a negative impact on humanitarian operations in the territory, since humanitarian personnel are forced to constantly be on the move and to reestablish themselves in new spaces, all without security guarantees. This further exacerbates the dire humanitarian situation. Against this backdrop, Guyana underscores the following three points. First, the International Court of Justice has unequivocally declared the illegality of Israel's ongoing occupation.
Saddexda qodob aan soo bandhigayna waxay tiri waxaa xusid mudan in International Criminal Courtku ay xaqiijisay Israa'iil dhulka Falastiin ay haysato in uu xaqdarro yahay, sharci ay ku haysataan aysan jirinin, dibna ay ugu celiyaan dadkii lahaa.
And the General Assembly has demanded that Israel bring to an end its unlawful occupation of the Palestinian territories. It is therefore illegal for the Israeli government to move to annex territory in the Gaza Strip. Guyana
Hadda aynu ka hadlaynay oo ah markaas inay doonayaan Israa'iiliyiintu in ay waqooyiga Gaza ay goostaan. Qorsho weyn ayaa socda oo arrintaa ku wajahan. 15, 1-dii bishan Oktoobar ilaa iyo 15-keedii Waxaa la sheegay in aan haba yaraatee wax raashino halkaas aysan gelinin. Dadka qaar la leynaya markii la yidhahdo guryaha ka baxa iyo qaar markaa gaajo u dhimanaya inay isugu jiraan, xaalad adagna ay wajahayaan. Laakiin reer Falastiin waxay diideen in dhulkooda laga qaxiyo. Waxay ka xigaan inay dhintaan in guryahooda iyo dhulkooda laga saaro ayagoon awood lahayn. Haddana waxay doonayaan, ayaa leeyahay, inaysan marnaba dhulkooda aan laga saaranin. Taariikh hore oo fog ayaa jirta oo inta la yiri waa soo noqonaysaana qaxa, dabadeedna aysan dib dambe usoo noqon. Waxaana ka go-an in aysan qaxinin shacabkaasna. Waxaa la sheegay inay kamid yihiin dadka dunida ugu adkaysiga badan. Kama hadlayno gurubyada hubaysan oo dagaalamaya, waxaan ka hadlaynaa maatada, hooyooyinka, caruurta, dadka jilicsan. Haddana waxay noqdeen dadka ugu adkaysiga badan, ayagoo gaajo, madaafiic, biyo la-aan, koronto la-aan, raashin la-aan, bixi mayno ayay yidhahdeen, dhaqaaqi mayno, halkaana dhaafi mayno. 400,000 wey.
Guyana condemns Israel actions in this regard. Second,
Ereyada ay isticmaalayso, waan condemn garaynaynaa Israa'iil. Inta badan kama maqlisid wadamada waaweyn qaarkood, laakiin iyadu waxay leedahay Israa'iil toos ayaanu u cambaaraynaynaa oo kama gambanayso, hadalkeedu waa cadyahay. Secondly,
there is a veritable genocide taking place in Gaza. The International Court of Justice ordered Israel to take actions to prevent genocide in Gaza in accordance with that member state's obligations under the Geneva Conventions. Israel, however, continues to blatantly disregard the ICJ's orders. In this circumstance,
Maxkamadda ICJ da iyo dacwadii dowladda dalka South Africa ay geysay ayay ka hadlaysaa ee daarnayd markaas Gaza inay markaa qarka u saaran tahay, waxa ka socda inay tahay xasuuq, isla mar ahaantaana loo baahan yahay Israa'iil in ay markaa ka fogaato waxyaalahaas plausibleka oo markaa ku wajahan xasuuqa iyo dabargoynta shacabka reer Gaza. Waxayna tiri Israa'iil arrintaa dhagaha ayay ka furaysatay. Qodobka saddexaad ayay gudbaysaa. Daawadayaal, muuqaalkan ogow, caalamka oo dhan ayaa lagu baahiyey, warbaahinta oo dhan ayaa soo qaadatay. Hadallada noocaana loogama baranin in Security Councilka laga yiraahdo ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin waxaa muuqata caalamku intiisa badan inuu u janjeero, la daqranayo shacabka reer Falastiin. Qadiyadda Falastiin maanta meeshay marayso abid sooma aysan gaarin ayaa leeyahay. Caalamka oo dhan ayaana u kacay. Markaad eegtid, xataa dad waxaa ku jira ayagoo Jewish oo u ololeynaya oo kasoo horjeeda arrintan iyo hawsha ay ciidamada Israa'iiliintu ay ka wadaan, colaadda ay ka horinayaan gudaha marinka Gaza. Haatana Libiya, Lebnaan ayayba u gudubtay.
Consideration must be given to how the Council could facilitate implementation of the ICJ orders. The floodgates have already opened in Gaza, and this Council must agree to pull the plug and stand up for Palestinians.
Ugu dambeyntii waxay kusoo koobaysaa in markaas dadka reer Falastiin Security Councilku uu go'aan qaato, isla mar ahaantaasna la xaqiijiyo ee shacabka reer Falastiin tacadiyadda iyo dhibaatada lagu hayo lasoo afjaro, Israa'iilna markaas maxkamadda lasoo istaajiyo caalamiga ah oo dembiyada lagu eedeynayo markaas ay ka garnoqdo. Hadalkeedu waxa uu daaran yahay in badan baynu hadlaynay, nacnaclaynaynay, kulamo samaynaynay. Haatan waxaa loo baahan yahay ficil in wax loogaga qabto hadalkii iyo wadahadaladii iyo hadal soo jeedintii. Haatan waa gabagaba ayay leedahay. Waqooyiga Gaza Israa'iiliyiintu waxay ku doodayaan inay leeyihiin Xamaas ayaa ku dhuumaalaysanaysa. Waxaase, daawadayaal, cusub mudan in habeen dhoweyd isbitaal ay markaas weerar ku qaadeen inaynu arkaynay dad teendhooyin ku jiray oo faleebooyin ku suran yihiin oo xanuunsanaa oo markaas gubanayay, holacayay, iyagoo markaas madaafiicda lala beegsaday loo sababaynayo. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, nabadgeliyo.